Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa hooyaday oo 5 sano iga maqan oo inay ila raadisiino hooyaday. Aabahay wuu dhintay. Aniga magaceyga waxaa la yiraahdaa Farxiye Cabdi Nuur. Hooyaday magaceeda waxaa la yiraahdaa Maryam Muumin Axmed. Marka waxaan rabaa inay ila raadisaan. Aniga walaalahay saa u raadinaynay, meel kasta ugu baafinayna, waa waynay.
Salaamu calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Mar kastoo waan iskaga farxsanahay hortiinaan imaado. Fariimaha aawado ayaa marna iska culus oo qalbitaaba tiiraanya leh, marna iska farxad badan. Waxaan idin sheegayaa in ay soo socdaan muuqaalo badan oo farxad badan. Waxaa jira dad ishelay oo markay isheleen waalidkoodii ayagaba ay go'aan ku gaareen inaan laga soo duubin muuqaal, oo codsaday in muuqaalkii hore uu ku ekaado, saasna xaaladdu ay ku ahaato. Waxayna u badan yihiin dadka qurbaha laga helo. Balse maanta muuqaal kale ayaan idiin wadaayo, gabadh Soomaaliyeed oo muddo 5 sano ah hooyadeed ay ka maqan tahay, iyada iyo caruur kale oo saddexa oo la dhalatay ayaa nala fadhido. Intaan u gudbin sheekadeeda oo ah sheeko aad u yaab badan, waxaan jeclaan lahaa marka hore ay igu soo biirto oo aad channelka subscribe tiraahdo, isla markaana aad gambaleelka furto, muuqaalka aad share garayso. Dadaa waxay weydiiyaan subscribe-taada shaqo kuma lihin. Sax waaye, subscribe-taada shaqo kuma lihin. Ilaahay dartiis dadka u caawi. Dad isoo qora arkay, ilaahay dartiis dadka waa u caawiyaaye, si muuqaalkan dad badan uu u gaaro, adigana miyaysan mas'uuliyad kaa saarnayn in ilaahay dartiis aad subscribe u tiraahdo, ilaahay dartiis aad u laagarayso, ilaahay dartiis aad baafinta wax u qaadato, muuqaalka u share garayso? Ilaa wax walba oo la sameeyo kow waa inaa ilaahay dartiis u samayso. Miyaysan sax ahayn? Haddaa qaldana hoos igu soo qora, haddii laga qaldan yahana Soomaalida dhib malaha, kaftan inay ka wadaan suuragala. Waa idin jeclahay si kasta. Balse inta aan u gudbin muuqaalka, page-ka dad igala socoto follow iyo like. Welcome. Su-aasha aad i weydiiseen waa muuqaalka maxaad ugu horumarisaa YouTube-ka oo aadan Facebook u geyn? Waa idin sheegaa, YouTube-ka lacaan kale Facebook waxba kama helo. Marka waxaan jeclahay in marka hore muuqaalka aan YouTube geeyo, kadib Facebook waa keeno. Xitaa waxaa jira dad fara badan oo muuqaaladooda qaato oo Facebook geeyo oo copyright-kooda isoo dhacay oo aan iska cafiyey oo aan copyright strike ku dhufanin, laakiin aan isdhahay waa dhalinyara iska daa, oo ay qaarkood ay ku jiraan. Laakiin waxaan fariin u diraa, marar qaar waxaa suuragal ah in subscribe-ka iyo like-ta dadka iyo madaxooda ku dhaafaaye strike gacanta uu igaga dhaco oo Facebookina hawada uu ka baxo. Taxadira, muuqaalkan juhdigan ku bixiyey, waxaan geliyey dadaal fara badan, ha iska qaadan fasax la'aan. Maanta waxaa ila fadhida gabar Soomaaliyeed, aan soo dhaweyno. Farxiyo, soo dhawow. Marka hore waxaa maanta marti ku tahay barnaamijka Ilintir qeybtiisii 46aad marti ku tahay. Dhibaatada ugu badan ee noo soo booqatay ee ku haysata ee stuudiyaha maanta aad u timid maxay tahay barnaamijkan Baadigoobka?
Dhibaatada ugu weyn oo i haysata waxaa waaye hooyaday iga maqan oo 5 sano iga maqan, saa u raadinayna waa daalay. Marka waxaa laigu soo sheegay in adinka abaafisiin, marka sidaas awgeed inta ku imaaday.
Waayahay, adoo codkaaga sare u qaadayo, hooyo waa baadigoobi doonaa. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran la wadaag.
Farxiya Cabdi Nuur Aadan.
Farxiya Cabdinuur Aadan, halkee nagala soo xiriirtay, xaafadee nooga timid?
Xaafadayda iga imaaday waxaa waaye Jungala.
Jungala ka timid. Sidee marka usoo dooratay ama maxaa kugu dhaliyey in barnaamijkan aad timaado? Ma adigaa daawaday, ma dadaa kuu sheegay, see wax u dhaceen?
Anigaa daawaday, adigoo dad badan oo waalidiintooda ka maqan tahay amase walaalahooda maqan yihiin amase yacni dad badan oo wax muddooyin badan kala maqnaay, sanooyin badan kala maqnaay oo la helay aan arkay. Marka waxaan is dhahay maadaama saas ay jirta ama u tagta adina oo iska baafsataa hooyada oo 5 sano kaa maqan.
5 sano maqan tahay hooyo, muddo dhow waaye. Waxaa iga sheekaysaa marka hore, hooyo sidee lagu waayey?
Hooyo waxaa lagu waayey ayadoo sii socoto meelahaas Sacuudiga sii socoto, buuraha oo maxaa la dhihi jiray Yemanta iyo Sacuudiga udhexeeya ayadoo mareyso, ayagoo buurta saaran, waqti adiga qorax dhacaya oo kiisii maqrib sii galaya aa lagu waayay meeshii. Askarkii oo Etoobiyaan in loo maleeyay oo meesha joogtay ay kusoo waxeysmeen askartii. Marka meesha inay ay qabsata loo maleeyay buurta inay ka dhacday, hadday ka dhacday waa la ogaalayo oo meydkeeda waa la raadiyey, waana laga waayay meeshii.
Dad maa la socda markaas hooyo?
Haa, dadaa la socda, habaryarteeda la socotay iyo gabarteeda iyo dad badan oo kale intaa la socda Soomaaliyeed.
Haye.
Marka habaryarta waxay dhahday aniga markii buurta isla saarnayna igu war dambeysay dhahday.
Kadib waa la kala cararay.
Waa la kala cararay. Qof walba meel uu ka cararay, habaryartii gabadheeda meel ay ku carartay, ayada meel ay ku carartay. Gabadhii muddo badan oo 7 maalmood camal ay gadaa gabarta taa ka sii maqneed, waa la soo helay gabartii, laakiin ayada mala soo helin, waa la waayay.
Gabadh intee laga helay marka?
Gabadha buurta le gadaasheeda subaxdii laga helay, kuwii maqalisiinta oo wada heleen.
Ayadoo nool. Waayahay, laakiin xilligaas wixii ka dambeeyey ma jirin wax akhbaara amba laguu sheegay oo lagu leeyahay hooyo Sacuudigay joogtay, magaalo hebelay ka joogtay, meelaa lagu arkay, wax aad maqashay ma jiraan?
Maya, waxba wax ii sheegay ilaa hadda ma arkin. Saas waa.
Hooyo magaceeda oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Haa, Maryan Muumin Axmed aa la dhahaa.
Maryan Muumin Axmed. Waayahay, meeqa carruur dhashay hooyadaa?
Afar.
Afartii u weyn marka?
Afarta wiila weyn, anaana ku xiga.
Hay.
Wiil iyo gabar kalena way iga yaryihiin.
Way kaa yaryihiin. Markii hooyada ay baxaysay oo tahriibka ay ku baxaysay, aabbaha adiga ku dhalay ma joogay?
Maya, ma joogin.
Haye.
Hooyaday ka hor uu dhintay intayna ayada bixin ka hor.
Aabbo uu dhintay, hooyana waa maqan tahay oo tahriibaa lagu laayahay.
Haa.
Waa sidee marka xaaladiina baadigoobka? Ma adigoo keliya ayaa meelaha ka raaraadiyo mise hooyo baadigoob weyn oo lagu sameeyey ayaa jiray?
Wallaahi baadi goob weyn hadda saas anaga ku sameyno male, laakiin meelaha Sacuudiga hadda markii ay dhumaysay agteeda oo la waynay ayaa la raadiyey. Kadibna wax dabo saas u sii raadiyey male, in dhimatay anigu ku xisaabinayna.
Inay dhimataa lagu xisaabinayo. Waayahay, hooyo Sacuudiga haddii ay gashay amba Yemen ay ku soo laabato kale, si loo aqoonsado oo baadigoobka loo fahmo, Soomaalidu magaceeda hooyo waa noo sheegtay, heeb qabiila isku raadiyaan. Hooyadaas Soomaaliya ka ahayd?
Hooyaday Soomaali waxay ka tahay Dir, dirtana waxaa waay qubeys.
Qubays. Aabbahaana?
Aabe isna qubeys kale, waa isla dirta la isleeyahay.
Daraaseen. Laakiin aabbaha hooyo intaysan bixin ka hor u dhintay ay sheegtay.
Saxa.
Baadigoobkan goormee bilowday amba in la raadiye aa bilowday, ma hadda mise markii maqnaanshaha hooyo ay cusbeyd?
Wallaahi markii hooyo maqnaashada cusbeed dad Sacuudi joogo, aftiyaalka iyo wax badanaa joogay raadiyey. Annaga laakiin meel saan oo kale intiin imaanay kama baafinin. Saas waa.
Wax baafina looma sameynin.
Maya.
Waan gartay.
Caadi, laakiin dad Sacuudiga jooga buurihii lagu waayey ka raadiyey meydkeedii wixii Aa baadi goobi maayna, dad kaleeto hadda baadi kaleento goobi ma jiraan.
Aa baadigoobe. Waayahay, hooyo haddii ay dad aqoonsadaan waa la soo sheegi doonaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaysa ee barnaamijka maanta martida ku ah maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahay inay hooyaday ila raadiyaano, meel alaale meeshii ay ku arkaan ay ii soo sheegaano.
Waayahay, waxaa laga yaabaa in hooyo ay nooshahay oo ay muuqaalkan daawato. Maxaa fariina oo aad hawada u diri lahayd ama u marsin lahayd hooyo?
Hooyaday hadday nooshahay amase ay maqlayso, waxaan u diri lahay fariin. Hooyo, waxaa ku raadinaysa gabadhaada Farxiye Cabdinuur. Waxaan rabaa inaad hadaad nooshahay aad ila soo xiriirtid.
Farxiyo, intaysan hooyo bixin adiga xaas ma ahayd, madax bannaan ma ahayd, see wax ahaayeen?
Ani waa lay qabay.
Markii hooyo bixaysa waa lagu qabay, hooyo lama joogin.
Maya, hooyo lama joogin.
Waa gartay. Meeqa carruur maa dhashay?
Haa.
Meeqa carruur ku joogto?
Saddex.
Hooyo moogta carruurtaas?
Way ogeyd, haa.
Waan gartay. Marka hooyo iyadoo oo waxay baxday oo ilmaheeda carruur ay leeyihiin oo carruurta ay u koreen ay baxday.
Carruurteeda way ogeyd. Haa.
Marka maxay ahayd duruufta ugu badan hooyo marba dee carruurteedu weynaadaan Sacuudi ay ka doontay ayadoo qof weyn ah?
Iyada waagii hore Sacuudiga ay jiri jirtay. Marka Sacuudiga markay jirto, Soomaali markay imaada burburkan iyo waxaa markay aragtin waxay dhahday maba joogi kari, ma la qabsan kari meeshan, waa iska laabana, Sacuudiga iyo ku noqona. Saas awgeed u baxday.
Waxay la qabsan weysay dalkay la qabsan weysay. Way baxday. Hooyo waxaan codsan lahayn in ummaddeena la baadigoobaan.
Sax.
Barnaamijkan Ilintir dadka daawanayo waa dad aad u wanaagsan in ay nala baadigoobaan oo ay nala raadiyaan. Haddii aan ku laabanno helitaanka hooyo amba la aqoonsado, waxa waaye Soomaalidu dad is caawiyo waaye.
Sax.
Dadaa kula soo xiriiri doono, ku caawin doono, kuwa aad ku soo xiriiraan been kuu sheegi doona, waxay ku dhihi doonaan hooyada anaga meel ku og, lacag soo dhiib, wax noocaas oo kale ah. Waxaasoo dhan adaa lagaa rabaa inaad kala shaandhayso oo kala saarto, kuwa fiicanna ha dhegeysto, kuwa kalena ha ka taxadirto.
Sax.
Kulley hooyadaana waa aqoonsan kartaa oo diliga hooyo meel ku ognahay in video call ay kaa socdo ugu yaraan oo aadan been aaminin amba lagu dhihin magaalo hebel joogtahay imaa oo lagu sirin. Hooyo haddii qof taqaanay kula soo xiriiri lahayd, ma jiraa lambar lagaala soo xiriiro ama lagaa soo waco oo WhatsApp leh?
Sax, haa.
Lambarkaas ma noo sheegi kartaa?
Haa, waa ii sheegi karaa.
Haye.
Furaha 5 waay.
Waa +25261, furaha 5 waay. Haye.
05.
05.
25.
25.
31.
31. Lambarkaas adiga caadi u wataa?
Anaa caadi u wata.
Waa lagala soo xiriiri karaa?
Waa lagala soo xiriiri karaa.
Lambarkaas wuu soo dhici doonaa, dad badanaa kusoo wacaayo, fiiro gaar u lahaw, lambarkaas qabo. Tan kale, muuqaalka markaan soo gelino qaybta 46aad ee barnaamijkan, waxaa jiri doona dad fara badan oo fariimo kuu soo qoraay. Fariimahan akhri. Fariimaha qaarkood dada waxay kusoo qoraan xog iyo waxyaabo ay arkeen ay kusoo qoraan.
Sax.
Hooyadaa wax sawiraa ka haysta ma jiraan?
Maya, waxba sawirka ma hayo.
Wax sawir kama hayst. Tilmaamo ma tilmaami kartaa?
Tilmaan aniga qofkii aniga i arka hooyadii waa aragay.
Aada kugu eg tahay? Hooyaa isku ogtihiin?
Si fiican.
Laakiin wax kaloo tilmaam oo aad ka haysa ma lahan?
Tilmaan kaleba kama hayo.
Oo, intaasaa lagu aqoonsan karaa.
Sawirna kama hayo. Marka waa un aniga i egtahay. Mar walba waxaa laga dhahaa qofkii aniga i arka hooyada aday ku egtahay.
Oo.
Saa laga dhahaa.
Adiga hooyaa isku ekeedeen. Insha Allah waxaan jeclaan lahayn hooyo in la helo. Muuqaalkaana kolley YouTube iyo Facebook labadaba geli doonaa, inkastoo YouTube aan ku horumarin doono, kadibna aan Facebook keeni doono. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayna ku share garayso. Waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa sida barnaamijka aad u daawatay oo aad iila soo xiriirtay. Diyaaraan u nahay qof walboo tiiraanyansan oo Soomaaliyeed inaan garab siino.
Insha Allah, adina waa mahadsan tahay maadaama barnaamijkaada nagu watay oo igu soo dhaweysay oo hooyadana aad ii baafinaysa amase ila raadinaysid. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay, kaaga mahad celin.
Qaybtan oo ahayd qayb kale oo xanuun badan, islamarkaana ahayd qaybtii 46aad ee barnaamijkeena Baadigoobka Ilintir, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waan kuu mahad celinaya daawashadaada, waxaan kaaga mahad celinayaa subscribe-taada, like-taada, share-taada, commentigaaga, followgaaga iyo weliba sida barnaamijka aad u qiimaysay. Inta aan dib u kulmayno, waa saraha barnaamijka Cabdilcasiis Riyeeli iyo Qadar kaamirada noo joogoodin leh. Nabadgelyo.